Gabarow kufsada lagu eedeeyey oo uu xiran yahay. Kuwo badan oo no, come on man, Xuseen Ojiya iisoo qoraysiin. Adinka waxaa jira dad aan looga xisaabtamin bini aadan oo xayawaanka looga xisaabtamaa jira, iyo dad bini aadanka looga xisaabtamo oo laga xanaaqo. Dad badan oo Xuseen Oji ka mid yahay dumarka caaya, hadday ku caayaan qabiil ahaana loogama xanaaqo, qof ahaana loogama xanaaqo. Ujeeddo iyo kajeeddo ay ku caayeen maba garanayaanba. Sidaa darteed haddaad ka xanaaq, dad waxaan arkaa usoo jawaabaya Xuseen Oji oo public figure ah. War waxaas looma jawaabo. Qof wuxuu kuu caayana aan aqoonin, wuxuu kaa raba aan aqoonin, meeluu kaala bilaaba aan aqoonin oo iska qayliyaayo, wuxuu sheega markuu waayo qof iska caynayo waay. Reason iyo ujeeddo iyo kajeeddo midna kuu caayama kaa marka looma jawaabayo. Macno weynna agteena kuma fadhiyo, cid dhegaysanaysana male. Codkayga mala maqlaa horta? Si fiican may maqashin? May maqlaysiin? Ah, good. Cid u jawaabaysaa huma jiro. Kaa waa iska lax dhawaaqda weeye, lax dhawaaqday. Qabiilkiisana loo caayi mayo, shakhsiyaddiisana loo caayi mayo. Haddaad la challenge gari maagtidna dhiiqaadaa gelayaba, waa dhiiqo. Qof dhiiqaaha annagu la tirsannaa no. Meeshaan ku soconno, rasaasteennu meesha u jeedo, meesha aan ujeedka ka leenahay, dadkana soo idabdaraysta, we know it. Qof aan qof uu matala la aragu TikTokan haba dhinac u socdo, annagu ciduu doona ha noqdo. It's not like Xuseen OG kaliya maa, way badan yihiin dad badan oo GB nimada inaan ka soo saaran rabaa jira oo saqiiray oo aniga i raadinaya inaan u jawaabo. Codkaygay goobayaan mayne, hebelaa ii soo jawaabay, codkay inta duubtaan hadhow inay shitaan rabaan. Haa, waa kan, waa ii soo jawaabay, wii wii xiiqsan khayla dhaansha 10 habeen hal maraa gawleedi leeyahay adinka iyo qabiilkiina hal maraan usoo laabaa bis. I don't wanna. Hadda waaba joojiyaba, hebelaa ku soo caay, hadda u jawaab. No, 3 bil kabacdiyaa lagu soo jawaabaa markii la dabco oo ah listiga haasaa loo qaymeynaa. Horta qoladan hadda kahor maxarashay ka galeen reexay Saleebaan. Haa, midaa ku fududaada sax soo qabo maantay ku leedahay istaaggaa laga ridaa. 3 bilood ay mudaharaadayaan, hal maalin bisaa laga hadlaano. Fiir Facebooka, waxaa dacwo ka socda waa aragtaano. Xildhibaanaha ilaahay xalay isoo wacay oo Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay xildhibaano. Marka adiguma waxay kula tahay nin bullii cabaaya oo mataqaan kartooma ku seexanaya oo wuxuu ku hadlaya aan garanaynin oo inta public soo fariista leh sharciyaan helay, Amerikaanaan ahay, ma oga miyaa kelimadaas kaliya inuu ku xirmi karo? Askariya geeska la fadhiyo warsanaya, hadal sarbeebaha loo dhiibay, xitaa jambalka ka gamba ma yaqaano. Aniga sharciyaan haystaa, Amerikaanaan hadda ah. Amerikaan ma bila gudaheeda lagu noqdaa? You cannot even say Amerikaanaan haddaa xitaa haysatid green card, ma dhihi kartid. Eedaa dembiya. Shuruucda lama yaqaano, public-ga la iska fadhiisana, qamraa la iska cabaa. Waxaas marka annagu aan wuxuu ku dhaqmaya aqoono dadka hebel aan dilaa iyo hebel ha la soo dila TikTok live ka leho asagu gacantiisa isku tooganayo. We don't need inaan u jawaabno qofkaasu. Sharciyada iyo wadasha uu jooga asagaaba khatara ku sugan, dhibaato kale ugu dari mayno. Howlo kale aan mataqaanaa ku badbaadinayna way jiraan, dad kale oo mataqaanaa ay ehla yihiinoo hadda halkaan aan rabin inaan ka sheego oo ila hadlo si wanaagsan ila hadlo, xurmad aan u hayo ayaa jira. Marka kaa hal warkiisa iga dhaafa. 10 habeen hadduu soo qayliya xitaa qof ciddayda ayay ka xanaaqin. Qof waalan oo iska hadloo laamiga dharla'aan socda ka soo qaada, wallah iyo aamin aniga ka halkaa uga gudo. Waxaan arkayey oon daawaday wiilkii Ciise Maxamuud ee Yacquub Siyaad oo isaguna soo hadlay. Yacquub akhbaartiisa si fiicana u daawaday, warbixin dheer oo wakhti badan adiga dhowr daqiiqo soconaysuu soo diray, waa arkay. Aad iyo aad annagu horta Soomaalida iyo Hawiyaha iyo Habargidirtaba mid baan uga duwannahay haddii aanu nahay reer Xaaji Saleebaan. Midda aan uga duwannahay waxay tahay dadka oo faanka jecel ma nihin, dadka oo mataqaanaa mana sheegashada qurux badan ummaddu inay ku ammaanto. Sidaa ogow, ummaddu inay ku ammaantaa ka qurux badan inaad maanta oo dhan isleedahay annaga islaanta ugu horreyda oo qayishay anagee naga dhalat, haye ninka ugu horreeyey oo tubaa ka cabe annagoo naga dhashay, haye ninka ugu horreeyey oo siigaystan annagoo naga dhashay, kow kow kuwa duubaaya moogtaa, wallaahi bila waana amaan. No, miidiyuhu siduu u shaqeeyo qurux badan inaad micnihii fiiri boogaleeda waxaa lagugu ogaanaa qaabka uu hiidku kuu gaarayo. Fiiri, Soomaalidu waxaa la rabaa indha ku garaadlayaal lama noqdo bo, xaqiiqadaa la rabaa. Keedaan saarnayn. Waxaad ogeydeen nin la yidhaha Daar Andho in uu lahaa si wax yaraan maqshiinayaa.
Tamahay annagoo balaahumayna oo leh maxaa nasabiyadan lakaga saaray, maxaa waxaana loo yidhi, oo buuqayno mudaharadayna, miyaad aragteen? Waa maya su'aashu, waa maya su'aashu. Hala adkaystano. We don't need, annaga ooyin fara badan ma u baahnin, dhegihiinana ku maqla.
Marka intaa wax ka dheeriye maan sheegay, taariikh unbaa ka sheekeeyey. Wax uu ka sheekeynayana waa war anugu wax jiraan ka sheekeeyey, laakiin asagu been abuur gabdhaheenniyo macaa jireer ku tilmaamayaa. Fiiri meeshani, waxaa la rabaa moogta asagoo shaala wato u eg nin galmaaxa sab u socda, yaa cimaamad asagoo garbaa u saarantaa sidii nin oo mataqaana oday sab u socda oo halkaas waa ka soo muturee oo saa noo aflagaadaynayo gabdhaheenna jireer ku tilmaamaye. Adeer, wax naga oynaya miyaad aragteen? Miyaadnan aragteen annagu barooranayna? Ina gumeedse inaad tahay ma isku qirta? Afkaaga ma iskaga qirta adigu? Waryaa, dhururuqda igala taga. Aniga afkaan cag inka gelinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aan la aamusanahaa ka badan. Haddii aad aamusi weydiin oo dadkiina aad nabad u dhex geli weydiin, baroortaan iyo tacsidaanna aad yaray weysiin, saddex wallaahiyood meeshii hore ka daranaan ka xirayaa. Waa inii sheegayaa aniga, waa inii sheegaya. Anigu dadka waa xurmeeyaa mooyaane kama boqo. Ma garanaysaa? Xurmaddu is very beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Waryaa, dhubuq dhubuq been abuur ah intaana laku hayay, annagu waa ognahay waxaan laku tilmaamayo inayna ahayn wax real ah. Sidaa darteed maba xanaaqaynaba. Maxaa xanaaq keenay? Maxaa ooyin keenay? Annaga we know who dad. Midda kale, dad ayagu ooynayoo kale waa la waalana, waa la ooy, adinkaaba ooynaya walaalle. Yaa barooranaya hadda? Waxa meel kasta ka ooynaya oo clip ka duubaya, islaanta u duuban tahay, midda mataqaanaa bakoorada ku socota, gabadha yiriista ah, midka say walaahiga ah, waxa wada barooranaya everywhere yaa wey? Adinka wey waxa ooynaya. Adkaysta, maryaha afka ka buuxsadaa in leeyahay. One day bisaan inka hadla aniga, ilaa hadda hal maalin unbaan inka hadlay. 3 sano haddaan qaylaya ka war oo in karbaashayo, waaba bixi lahaydeenba, waa guuri lahaydeen no. Wallahi waa guuri lahaydeen iyo bilaa caadiya u guuri lahaydeen. So you don't need, macnaha uma baahni aniga, hal maalina igu filan barno hadda. Haddaad laakiin warka badidiin, waa soo noqonaano, gantaalo kalaan ridaa. Yaan afkayga la qodqodin. Niikada iyo baroorta yareeya, meel fariista, meel hala fariistaan leeya anigu. Yaska yaska xaaji waa ku salaamayaa. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa xurmad baa lagu wada joogaa aaladdan. Meeshaan waxaad niyaddiinna ku qaboojinaysiinoo beenta ah oo khuraafaadka ahoo ninkan mataqaan galmaaxa ah gumarow iyo raagaceele ka yimid oo lacagta inkaa gurubsanayana, anigu macnaha wax igu soconaya maaha. Ee maanta soo fadhiiso ee cidda xoogaa wax fiican ka sheegayaa. Haye, anaa inka sheegaa, niyadday ku dhisaayaan, waa seexseexaayaan. Haye, noo sheeg maanta xaa dhehe? Waxaan dhahaa ninka ugu horreeyo qayila gofeerna Sacad Siciidoo ahaa. Haye, xaa kaloo dhehe? Ninka ugu horreeyey oo siigaystana gofeerna Sacad Siciidoo ahaa. Haye, hadda gofeernada xaa laga soo gaabiyey? Haddaan inii fasiro waxaa laga soo gaabshay, qofkiinu meesha ma joogayo. Fasiraad inaan ku dara igu kale fadhida. Wallaahi bilaahi tallaahi waa fasiraa aniga haddaa igala tagi diitay. Waxaa firi meesha waxaa la rabaa wax fact yaa la rabaa, moogta been iyo waxa uga ahayn, waxa eeda ahay inaad media ku dhex samaysid. Waxaan maqli jiray ree hebel waxay taariikh ka dhex raadinayaan TikTok. Waa sidii haddaa aragtid qof isagoo iska faaraya maanta oo dhan oo TikTok dhex fadhiya, waa qof TikTok xaguu ka dhex raadinaya. Ummaddaa la rabaa inay taariikhdaada soo bandhigto, dadkaa la rabaa inay ku sheegaan. Lama rabo adigu inaad is sheegtid oo maanta oo dhan tirahdid anigu khataraan ahay, laandheeraan ahay, kakaraan ahay. Fiiri, we cannot, annaga ma xanaaqayno. Jareeraa tihiin, jareeraa tihiin. Jareerta ma taqaanaa? Jareertu waa dad ad adag, biriqna maaha, kalay wataan. I like that. Kal dad wata waay jareertu, iyagoo xitaas lee kordha wato TikTok dhac rafael arki ma. Fiiri, wallaahi oo bilaah, qabiilka Habargeer oo dhan la jeclaaha. Aniga anoo dharka la iga siibay hataan TikTok imaado, anoo dharka anoo qola bala inta isa sabatay kashayda haddii la arko, gabdhaha dhanaa jacayl ii qaaday. Laakiin ceebta dhacday, fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, waa micne jareernimadu Qof adagaa tahay waaye, ma jilicsanid waaye. No, annaga we are strong people, we are not soft people. Hormoonka dumarku naguma badno, qaniis iska noqon mayno. Anagu dad ad adag baa nahay. Labana anigu midaan aqaanaa Hawiyanimo. Haddii Habargedirnimo lagu wada joogo, la isku xaq dhowrayo, la isku walaashanayo, I know it. Waxaan ka galana waa ogtihiin magaca Habargidir meesha aan geeyey iyo saan iskugu dubariday iyo saan u waday iyo qadyadooda iyo saan u duulinay. Everybody knows. Oo ciyaal iyo dumar iisu adeejinayay waa ogeydeen. Fiiriya, shalay qalad baad ku raacdeen, maantay inaad barooratiin maahan. Qofkii inii soo jiida dhibaatadan eeda, aniga hay eedininano. Qofkii shalay aa ka daba ordaydeen oo qaarkiin ka daba xusulduubayeen, eersada. Waa ogahay kuwo badanoo iska aamusana jira waxaan aan raalli ka ahayn. Sidaa darteed qof la baryayaaho aaladan ma joogto, qof la baryayaaho ma joogto. Saleebaanna waxa weeye, haddii lagu soo xadgudbo